مركز الإمام الكسائي لتحفيظ القرآن الكريم وعلومه. Markaskani waa markas online ah. Waxa uu idinka caawinayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada siiradda iyo axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kale barashada tafsiirka iyo tajwiidka Qur-aanka Kariimka. Haddaba kusoo dhowaada Markaz Alimaam Alkisaa'i litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi. Telefon nambarkana waxaa ku arkaysaan shaashada isaga oo WhatsApp ah. Markaz Alimaam Alkisaa'i litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meelo bodaafaa dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii sida dhammaan qisaskeena cibro qaadasho badan iyo casharo badan wadata. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Tabuuk. Waxay qisadani dhacday runtii muddo ka hor, laakiin qisadu waa qiso runtii qalbiga aada u taabanaysa. Haddaba dalkaasi Sacuudi Carabiya, magaaladiisa Tabuuk, sanad amba marka aan idhaahda ee 55 sano ka hor, waxaa halkaa ku noolayd reer ayaa ku noolaa halkaa. Reerkaasi waxay ka koobnaayeen aabbaha iyo hooyada iyo inan yar oo beybiyada oo ay dhaleen. Waxaa dhacday gabadhaasi iyada oo aada u yar ayay hooyadeed geeriyootay. Da-deedu inanta yar waxay ahayd markaa 3 sannadood. Hooyada waxaa ku dhacay xanuun, xanuunkaasi ayay u geeriyootay. Allah u naxariisto iyada iyo dhammaan mowtaana wa mowta almuslimiina jamiican. Hooyadii markay geeriyootay, aabbihii inantii yarayd isaga ayaa korsaday ilaa inta inantii yarayd da-deedu ay gaadhay 5 sano. 5 sano markay gabadhi yarayd jirtay, aabbaha waxaa ku dhacay xanuun halisa. Waxa uu ogaaday wakhtigiisii isaga laftigiisa in uu soo dhowaaday ajalkiisii oo uu geeriyoon doono ayuu yaqiinsaday. Waxa uu markaa uu u tegay ninay walaala ahaayeen. Waxa uu kula dardaarmay in uu xanaaneeyo oo uu daryeelo inanta yar ee uu dhalay ninkaasi. Wuxuu yidhi: "Inantayda yar waxaan rabaa, walaalkayow, inaad adigu daryeeshid oo aad kafaalad qaadatid, waayo waxaan dareemayaa xanuunkan inaanan ka kici doonin oo aan u geeriyoon doono." Muddo gaaban kadib sidaasi ayaa dhacday. Ninkii waa uu geeriyooday, Allaha u naxariisto isaga iyo amwaatana wa amwaat almuslimiina jamiican. Inantii yarayd iyada oo 5 jira ayuu aabaheed ka geeriyooday. Hooyadeedna waa tii geeriyootay iyadoo inanta yari 3 jira. Cid iyo ciirsi kale may lahayn adeerkeed mooyaane. Adeerkeed waa uu kaxaystay inantii yarayd, waxa uu ku daray caruurtiisa. Laakiin run ahaantii adeerkaasi caruurta uu marka hore haystay waxay ahaayeen dabcan laba gabdhood iyo wiil ayay ahaayeen. Iyada markii uu kaxaystay uu caruurtiisa ku daray, ulamuu dhaqmin sidii inan uu dhalay oo kale. Waxa uu ula dhaqmi jiray isaga iyo zawjadiisuba sidii inantaa yari ay ka hooseyso amba ka qiimo yar tahay caruurta ay iyagu dhaleen. Inantaa yar ee rajada iyo agoonta ah ee iyagu ay kafaalad qaateen, ay mas-uulka ka dhiga ka dhig, ay mas-uulka ka yihiin adeerka iyo qoyskiisu, lamay simi jirin caruurtooda. Muddo gaaban kadib iskuuladii ayaa la bilaabay. Iskuuladii markii ay bilaabeen, taqriiban caruurta reerku dhaleen iyo inanta yar waa da-doodu way isu dhadhow tahay, sanado badan uma dhexeeyaan. Hablihiisii iyo wiilkiisii markay iskuuladii ay dhiganayeen, inanta yar iskuul looma dirin iyada. Markii ugu horeysay iskuulka, markay 6 jir noqotay ee da-dii iskuulka ay gaadhay, waxaa loo diray tarmiin keliya ayaa loo diray iskuulka. Termigii keliya ay dhigatay, yacni waa odhan kartaan sanadku, sanad dugsiyeedka Sacuudi Carabiya waxa uu ahaan jiray waagii hore laba tarmiin amba laba term, yacni laba qaybood ayuu sanadka loo kala qaybin jiray sanad dugsiyeedka. Marka ilaa 4 bilood amba 5 bilood meelahaasi ayay noqon karaa tarmiinku.
Marka termka ka kooban, matalanba 5 biloodba kasoo qaada inay ardayad ahayd inantaa yar, aabihii amba adeerkii markuu arkay kharashkii inuu ku batay, waa uu ka reebay inanta yar iskuulka. Marka iskuullada Sacuudi Carabiya bilaash ayay yihiin, oo yani waa iskuullo dowladeed. Weliba dhar badanna looma xidho, uniform ayaa loo xidhaa, laakiin uniformka laftigiisu waa kharash yar. Shandada yar ee ilmaha yar dhabarka uu ku qaadanayo, bugaagta caadiga ahee iskuulka ayaa bixin jiray, laakiin waxaa bugaagta wax lagu qoro amba dafaatarka ayay reerku ay u iibinayaan ilmahooda iyo qalimaanta iyo wixii lamida. Halkaa kharash yar ayaa kasoo baxaya oo aan badnayn runtii, laakiin oo bacdamaaba iskuulkii aanu fee lahayn amba aanu lacag bishii laga raba ayna jirin iskuulka iyo bugaagtu midna aan laga rabin, haddana intaa yaree kharashka kale, uniformka, shandada yar, dafaatarka yar ilmuhu wax ku qoray, qalimaanta, waxaas ayuu adeerkii dhibsadayba. Caruurtiisa ogaada oo ma dhibsanayo markuu iskuulka u diray, laakiin inanta yare miskiinada uu dhibsanaya. Taasaa keentay markaa in uu term kaliya markay inantii iskuulkii ay dhigatay 4-5 bilood uu ka reebayba iskuulkii. Inantii yareed iyadoo aada u yar ayay haddana guriga ka adeegi jirtay oo guriga joogi jirtay oo ina wax iskuula ayna dhigan jirin, halka adeerka caruurtiisa labada gabdhood iyo wiilkuba iskuulka ay tagaan. Waxay tidhi gabadhani, waxa markaasi aan sameyn jiray hablaha yaryar ee iyo faamiliga ee yacni caruurtooda ilmaadeeraday ah, subaxdii markay iskuulka tegayaan waan la carari jiray, waan daba ordi jiray anigoo yar, bay tidhi. Waxaan u carari jiray ilaa intay iyagu gaarayaan baska iskuulka. Markaa baska iskuulku xaafadda meelo gaara ayuu soo istaagaa. Caruurtu markaa way u yara lugeeyaan ilaa meesha bus stopka amba meeshuu istaago baska iskuulku. Baskii iskuulka marka iyagu ay tegayeen, anna waan daba carari jiray, bay tiri, anu aada ugu xiisoonayo iskuulka ay tegayaan. Kadibna markay iskuulka baskiisa ay koraan, anigu waan soo laaban jiray, guriga ayaan kusoo noqon jiray. Guriga haddaan kusoo noqdo, guriga anigoo aada u yar ayaan haddana shaqaale ka ahaa oo kolba wax la ii diri jiray. Ha yeeshe ee waxaa dhacda haddana in ay caruurtaasi iskuulka ay kasoo rawaxdo. Iskuulka markay caruurtu kasoo rawaxdo, waxay ugu odhan jirtay eedadayda adeerkay qabo, "Ka tag caruurta, miiska wax ku akhrisanayaan, waxaa akhristaane, ka durug caruurta oo waxaa soo qabo," ayay igu odhan jirtay, oo waxbay ii diri jirtay inaan guriga ka adeego ayay ii diri jirtay hawsha guriga. Aniguna waxaan xiiso badan u qabi jiray inaan bugaagtan iyo qalimaantan eego, caruurtan waxaanay qorayaan aan barto, inaan iskuul dhigto ayaan aad iyo aad iyo aad ugu xiiso qabay. Isla mar ahaantaa waxaa dhici jirtay marka ay dabadda ku ciyaarayaan caruurta walaalaha ee adeerkay dhalay, baaskiilo ayaa loo soo iibiyey oo ku ciyaari jireen. Anigu maan haysan baaskiil, laakiin markay ciyaarayaan ay dabadda ku ciyaarayaan baaskiilada ay korsan yihiin, aniguna waan carari jiray oo iyaga oo baaskiil korsan ayaan daba ordi jiray. Aad baan xiise ugu qabi jiray anigana baaskiilka ay ku ciyaarayaan oo kale in la ii soo iibiyo. Haddaba maalin waxaa aragtay gabadh aanu jaarnahay iyo odaygeedii oo gurigooda hortooda taagan ayaa waxay arkeen caruurtii adeerkay dhalay oo baaskiiladoodii ku ciyaaraya, aniguna aan daba ordayo. Aad iyo aad iyo aad ayay waaye gabadhii meesha taagneyd ee aanu jaarkan ahayn arrintaasi intay uga naxday ayaa waxay tidhi, "Alla miskiinadan agoonta ah ee weliba rajada ah, adeerkeed muxuu cadaalad darro uu ka shaqaystay amba uu dulmi badan u geystay. Alla agoonka in sidan loo dhaamo ayaa fiican," bay tidhi, waanay ilmaysay. Markaasi waxaan dareemay inaan ahay agoon, agoon inaan ahay iyo rajo. Waxaan dareemay dulmi in la ii geysanayo iyo weliba sinaan la'aan amba cadaalad la'aan. Waan soo caqliyaystay. Waxaan arkay adeerkay maalmaha ciidaha in aniga wax yaroo raqiisa, dhar yaroo raqiisa la iisoo iibiyo, halka caruurta walaalahay ee adeerkay dhalay loo soo iibiyo dhar wanaagsan oo qurux badan oo qaaliya oo weliba dhowr isku joog ah oo ay kala bedeshaan maalmaha ciidda. Haddaba dulmigaasi ayaan ku koray. Waxaan noqday qof jaahilada, waxna qorin waxna akhriyin ayaa noqday. Markaan soo yaro koray ee aan 12 jir, dhowr iyo toban jir adigu guud ahaan aan noqday, Xaaskii adeerkay ayaa noqotay qof curyaan ah oo kursiga curyaanka ku fadhiisatay. Markaanu suuqyada tagno, waxaa aniga hawshaydu ay ahayd inaan riixo oo baabuurka curyaanka aan ku riixo edadayda adeerkay qabo.
Weliba ku darso oo kursiga curyaanka ah marka aan ku riixayo aayaday adeer amba edada uu qabo adeerkay amba xaaska adeerkay, kolba saad u taqaanid, markaan ku riixayo kursiga curyaanka, haddii aan meel ku dhufto kursiga amba yani albaabada oo kale dhinac u qabsado amba yani wax maaragtay dhibihii uu ka yimaado, waxay ugu habaartaa "wajac yuujic galbik", xanuun wadnahaaga xanuunjiya kugu dhaca ayay igu habaartaa. Subxaan Allah. Haddaba waxaa dhacday in aan aroosyada markana lagu casuumo, hablaheedu ay xidhaan dharka ugu quruxda badan, aniguna aniga oo dhar aan maaragtay qurux badnayn xidhan ayaan haddana hooyadood aan jiidayaa baabuurkaasi amba kursiga curyaanka, baabuur yaan idin odhan, kursiga curyaanka aan ku riixaa. Hablaheeduna iska maaragtay happy iska yihiin oo ay iska faraxsan yihiin oo iska xidhan yihiin dhar qurux badan oo yani ayna hooyadood ayagu hawle u qabanahayn, aniguna booyaasadii ama shaqaalihii xaafadda amba guriga aan ka ahay. Haddaba sidaasi ayaanu ku kornay. Anigu waxaan noqday qof aan markaa wax baran, iyagu iskuuliya jaamacaday ka baxeen. Markii dambena marka uu guriga uu yimaado, matalanba ay yimaadaan rag usoo fadhiisanaya hablaha, waxaa dhacda in aniga qol laygu soo xidho oo laygu yidhaa "Ha soo bixin, maaragta halkaa joog." Sababtoo ah marka hablaha lasoo doonanayo, waxaa kolka hore yimaada hooyooyinka oo kale. Hooyooyinku markaa hablihii bay eegaan, maxay ahayd, hooyadii gabdhaha dhashay bay isbartaan, maaragtay gabdhihiina mid kamid aan wiilkayga hebel u rabnaa. Aniga markaa waa lay qarin jiray, bay tiri. Sida la ii qarinayay ayaa markii dambe waxaa dhacday in labadii gabdhoodba ay guurguursadeen. Mid walba maaragtay waa loo guuriyey. Wiilkii sidaas leeg isaga laftigiisa uu guursaday. Anigii waxaa isku soo hadhnay guriga adeerkay iyo xaaskiisii oo waayeel ah, oo labadooduba waayeel yihiin, xaaskiisuna ay kursigaasi curyaanka ku fadhido ayaa isku soo hadhnay. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in uu u yimi adeerkay nin ay isaga saaxiib yihiin. Ninkaasi waxa uu ahaa nin waxoogay xagga maskaxda aan 100% caadi ahayn, yacni nin waalan maaha, laakiin nin aada moodid maskaxdiisu yacni horumar badan inaynan lahayn, amba dadka inay maskaxdiisu maskaxda dadka caadiga ka gaabinayso, gaabis ayaa ku jira maskaxdiisa. Nin iska miskiinu ahaa. Ninkaasi ayuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo." Ana waan diiday. Waxaan ku iri, "May adeero, ma raba ninkan inaad ii guurisid. Ninkani maaha nin maskaxdiisu caadi tahay, dadka maskaxdiisu way ka gaabisaa, yacni waa qof maskaxdiisu ayna 100% caadi ahayn, markaa ma rabo adeer." Adeerkay wuu iga diiday. Wuxuu igu yidhi, "Iminka waad weynaatay, alxamdulilah dheh, ninkan aanu saaxiibka nahayba hadduu ku rabo." Ma aqaan marka adeerkay waxay muuqata inuu lacag ka qaatay ninkaasi oo kadibna adigu wuu igu qasbay. Anna waxaan isidhi, ninku hadduu rabo maskaxdiisu 100% yay ahaanin, ninkaa miskiinka iska xanuunsanaya ha ahaado, laakiin ugu yaraan guri adigu aad leedahay oo adigu aad xor ka tahay ood adigu hooyadii guriga amba xaaskii guriga iska lahayd aad tahay ayaabaad heli doontaa, iska ogolow baan isidhi. Runtiina fursadaan ku diida maan haysanba. Ha yeeshee adeerkay ninkii ayuu isiiyey, ninkii wuu guursaday. Ninkii wuxuu uu noqday nin iska yani ha ahaado qof maskaxdiisu caadi ahayn, haddana wax dhibaato ah imuu geysan jirin, nin iska fiican buu iska ahaa. Muddo ayaa ninkii la noolaa. Waxay tidhi waxaa Ilaahay ugu arsaaqay markaasi laba wiil iyo laba gabdhood ayuu Ilaahay ninkii miskiinka ahaa iga siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadibna waxaa dhacday in ay ii yimaadeen caruurtii amba dadkii aan ilmaadeerada ahayn, gabdhihii labada ahaa iyo weliba walaalkoodii wiilka ahaa, oo yani markaasi dee reero wada leh oo xaasas leh oo caruura yeeshay ayaa ii yimi dhammaantood. Waxay igu yidhaahdeen, "Heblaayoy, adiga ayaa degan maanta magaaladeenii, Hooyada iyo aabahayana adigunbay magaalo kula degan yihiin. Annaga markaanu reera yeelanay, waa anaga magaalooyinka kala degnay, halkaasaanu de shaqooyinkayagii iyo magaranaysaa dumarkii waxay yidhaahdeen odayaasha iyadu degan yihiin oo shaqooyin ka shaqay qabtaan. Inankii wuxuu yidhi ana magaalooyin magaaladaydan ka shaqeeya. Calashaan waanu kala guurguurnay oo markaa qof walba meeshiisa ayaa caruurtiisii iyo shaqadiisii iyo maaragtay dantiisii oo dhami taallaa. Markaa hooyadayo iyo aabbahayo waxaanu rabnaa adigu inaad haysid oo adiga aanu kuu keenno. Cajiib! Markaa adigu ammaanay kugu yihiin aabbahayo iyo hooyadayo, adigu daryeel ayay igu yidhaahdeen. Marka runtii arintaasi anigu ma i cajabinin. Adeerkay iyo xaaskiisii aniga isoo dhibaateeyey, isoo dulmiyey, in haddana aniga la ii keeno iyagoo waayeela oo anigu aan daryeelo oo anigu aan hayo, runtii arrin aan jeclaaday ma aha. Laakiin waxaa la yaab leh caruurtoodii ay koolkoolinayeen ee aniga ay ii dulminayeen ee wax walba ay u qabanayeen inay maanta taagan yihiin qof walba anigu hooye aabbo ma hayn karo. Kadibna ugu dambeyn waan iska ogolaaday. Waaye baan idhi, adeerkay iyo xaaskiisii baa la ii keenay iyaga oo waayeelah, oo markaasi anigu aan ogolaaday wax walba ha dhacee inaan anigu daryeelo oo aan hayo. Waayo waxyaabahay ku andacoonayeen caruurtiisu waxay ahayd ma rabaan hooyada iyo aabaha iyo magaalooyinkaanu degannahay inay nala degaane, adigay ammaano kugu yihiin, adigu hay. Ugu dambeyntii waan hayay oo waan ogolaaday. Laakiin adeerkay markii uu sii weynaaday dabeecadiisa waabay sii xumaatay. Wuxuu bilaabay caruurtayda inuu caayo, inuu dilo, wax walboo gacantiisa ku jiro inuu kusoo tuuro caruurtaa yaryar. Waxa uu bilaabay inuu odaygaygii caayo, uu yidhaa mee kii doqonka ahaa, xaguu tagay kii doqonka ahaa? Aad baan uga xumaan jiray hadallada noocaasa iyo habdhaqanka noocaasa. Marka ciidaha la yimaado, waqtiga ciidaha waxaa soo booqan jiray caruurtiisii ilmaadeeraday iyo caruurtay dhaleen iyo faamiliyadoodii. Caruuraha yaryar ee awowga uu yahay ee ay dhaleen in caruurtiisu, adeerkay wuxuu siin jiray lacag 50 riyaal, kan c, kan 20 c, kan 30 c, kan 100 c, waxaasuu siin jiray. Ugu dambeyntii maalin maalmaha kamida ku yar oo aan dhalay bay tidhi oo caruurta ugu qalqaalisan ayaa u tegay. Awowo, anigana isii buu yidhi lacagtii xaqal ciidka. Markaasuu hal horta intuu gacanta iska riixay, gacantii inanka yar iska riixay, uu kasii jeejeedsaday ayaa markuu ka yaraa dhinac walba uga yimi, markii dambe 1 riyaal keliya ayuu siiyey. Aad baan uga xumaaday, laakiin anigu waan wanaajin jiray adeerkay iyo xaaskiisaba, sababtoo ah ammaanadii iyagu ay dayaceen anigu maan rabin inaan dayaco. Anigu iyaga ammaano ayaan ku ahaa. Aniga oo agoona oo walaalkii i dhalay oo rajo ah ayuu aabbahay igu ballamiyey. Uu yidhi inantaydu ammaano ayay kugu tahay, adeer baad u tahay, inantayda kori hadday taydii noqoto. Aabbahay markuu geeriyoodana aniga way i dayaceen oo way dhibaateeyeen, laakiin anigu maanta iyagiibaa ii yimi. Ma rabo inaan anigu dulmigii shalay ay ii geysteen anigu aan u geysto, amba ammaanadii shalay iyagu ay xaqeedii lumiyeen anigu inaan lumiyo ayaga oo maanta ammaano igu ah ma rabo. Ugu dambeyntii xaalka adeerkay siduu sidaa u ahaa ayuu markii dambe u geeriyooday. Allaha u naxariisto isaga iyo intii muslimiinta ka dhimatay dhammaan iyo intii naga wada dhimatay, Allah u wada naxariisto. Haddaba waxaa dhacday in waqtigii uu maaragtay uu socday, waxaa dhacday in markii ay labadii adeerkay iyo xaaskiisii ay wada geeriyoodeen, waxaa dhacday in la koray oo la waaweynaaday oo waqti uu kasoo wareegay arrimahaas oo dhan. Inankaygii amba caruurtayda mid ka mida waxa uu noqday bay tidhi taliye booliiska haysta ayuu noqday. Waxaa maalin maalmaha kamida lasoo xiday nin eedeysana ah oo loogu keenay xarunta booliiska amba saldhigga booliiska. Haddaba waxaa dhacday in ninkii magaciisii la weydiiyey, ninkiina inuu yahay waxaan ahay fulaan bin fulaan alfulaani, hebel hebel hebel. Magacii saddexnaa markii uu sheegay ninku, wiilkaygu waxa uu ogaaday ninkani inuu yahay hooyadiis inadeerkeed, inuu yahay hooyadiisa inadeerkeed inuu yahay buu ogaaday. Haddaba hooyadii inadeerkeed waa isaga abtigiisa oo anigana ahaa inadeerkaygii, Adeerkaygii i dulmiyey wiilkiisii la dhashay labada hablood ayaa jeelka soo galay. Waxaa lagu soo xidhay case uu ku eedeysana yahay oo ah in deyn lagu yeeshay. Deyntaas uu iska bixin kari waaye ayaa loo soo xidhay. Waxaa markaasi dhacday in uu wiilkaygu dabcan isu sheegay, way isgarteen. Markay isgarteen ayaa uu yidhi, halkii uu yani wax kale uu odhan lahaa in adeerkay, wuxuu wiilkaygii booliiska haystay ee saldhigga booliiska, isagoo markaa maamulaha ka ahaa, taliyaha ka ahaa, wuxuu ku yidhi: "Oo adiguma waxaa tahay ninkii doqonka ahaa wiilkiisii ayaa tahay?" Markuu gartay wiilkaygii wuxuu ku yidhi: "Aabbahay doqon maaha, aabbahay wuxuu soo saaray rag ayuu soo saaray aabbahay, yacni rag ayuu koriyey oo dee makaanad iyo mansilad mujtamaca rag ku yeeshay ayuu aabbahay uu koriyey, uu soo saaray oo uu dhalay," ayuu uu ku yidhi wiilkaygii. "Ee xishood oo waxa aad ku hadlaysid ka xishood." Kadibna ninkii wuu isku yaro dardarsamay, wuu raaligeliyey. Waxa uu dabcan uu wiilkaygii ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay, wiilkaygu waxa uu go'aansaday in uu wanaagga xumaatada uu isagu wanaag uu ku bedelo, sida aniguba wanaag aan ku bedelay xumaatadii la ii geystay iyo xumaantii badnayd ee aan kala kulmay adeerkay xaaskiisa. Kadibna waxa uu ku soo saaray kafaalad ayuu ku soo saaray, oo isaga ayaa kafiishay, yacni mas'uuliyaddiisa ayuu ku soo saaray. Waxaa mas'uuliyaddiisa markaa cafwan ku soo saaray maaha ninkii booliiska ahaa, kii kale ee aan dhalay bay tidhi. Wiilkii kale, iyadu laba wiil way haysataa iyo laba gabdhood. Labadii wiil mid waa kan police stationka haysta ee taliyaha ah. Kii kale walaalkiis buu la soo hadlay, uu yidhi: "Kaalay, adeer abtigeen oo hooyadeen in adeerkeed ah ayaa halkan ku xidhan oo booliiska aan ku hayaa, waxaan rabaa inaad kafaalad ku soo saartid." Caruurtaydii baa markaa isku kaashaday sidii ay dhibaatada iyo jeelka uga soo saari lahaayeen in adeerkay. Kadibna waxaa dhacday in jeelkii sidaa lagaga soo saaray. Waxaa kadib aan waraystay xaaladii ay ku dambeeyeen labadii gabdhoodna. Labadii gabdhood waxaa ku dhacday mashaakil badan. Mashaakilkaasi kadib waxaa dhacday in labadiiba la furay oo guryahoodii dumeen, oo ay walaalkoodna uu noqday qof deyn badan lagu leeyay oo miskiina oo kolba jeelka gala. Subxaan Allah, waa qiso cajiiba. Saddexdii qofba dhibaatooyin ayay ku dambeeyeen ee adeerkay oo dhalay. Adeerka iyo xaaskiisuna way iska geeriyoodeen. Laakiin waxaa dhacday in ay ayaamuhu sidaasay isu bedelayaan. Ugu dambeyntii maanta caruurtaydii waxay noqdeen dad wada mutacalimiin ah. Inankaygu waa ka saldhigga booliiska haysta ee noqday nin booliisa oo taliyo sare ah. Wiilkaygii kale wuxuu noqday macalin. Gabdhahaygii jaamiciyiin bay noqdeen. Mid waxay ka soo qaadatay PhD Maraykanka. Caruurtaydii waxay noqdeen dhammaantood dad horumar gaadhay, tacliin sare bartay, shaqooyin wanaagsan ka shaqeeyey, maasha Allah, horumar badan adduunyada ka sameeyey. Halka caruurta adeerkay nabsigii uu ku dhacay oo dhammaantood ay noqdeen qof nolosha ka dhacay oo dhibaatooyin badan iyo cidhiidhi badan iyo faqri iyo guryahoodiiyo dumay iyo reeruhu kala tegeen iyo dhibaatooyin badan runtii ay la soo daristay. Anigu markaa ammaanadii waan xafiday oo adeerkay xaaskiisa oo laygu ammaaneeyey waan xafiday, cidna maan dulminin. Ammaanadii aan ku xafiday ayaa Ilaahay anigana ii xafiday caruurtayda. Adeerkay iyo xaaskiisuna siday aniga oo ammaano gacantooda ku ahaa oo agoon ahaa oo rajo ahaa ay ii dayaceen, ay ii dulmiyeen, ayaa iyagana caruurtoodii nabsigii uu ku dhacay oo iyagoo horta nool caruurtoodii ay yidhaahdeen ma hayn karno, oy cidlo kaga dhaqaaqeen. Markii dambena caruurtii markay yani dadkii ay dhaleen dhammaantood ay nolol cidhiidhiya ay galeen. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha adduunyada Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas buu Ilaahay yidhi. Saasay adduunyadu isku daba wareegaysaaye, waxaa habboon oo fiican qofku in uuna godob gelin, dulmina uuna geysanin, ammaanana uuna dayicin. Weliba si gaar ah agoonka xaqiisa aada laysaga ilaaliyo ayaa waajiba. Intaynu ku kulmi doono qisas kale iyo barnaamijyo kale, waxaan idinka tegay fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'i. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.